Xukuumadda Somaliland ayaa shaacisay maalgelin hor leh oo laga sameynayo qaar ka mid ah gobollada Somaliland. Khaalid Fantastic ayaa warkan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Shirkoodan jaraa'ida ay ku qabteen guddida qandaraasyada qaranka Somaliland xafiiskooda ay ku leeyihiin magaalada caasimada Somaliland ee Hargeysa ayaa waxay halkaasi kaga dhawaaqeen saddex mashruuc oo tartan loo geli doono, mashaariicahaasi oo laga fulin doono gobolka Maroodi Jeex iyo sidoo kale qaar ka mida gobolada dalka Somaliland. Saddexdan mashruuc ayaa waxaa soo xaraystay ku dhowaad 26 shirkadood, kuwaasi oo u tartami doona mashaariicaha maanta sida rasmiga loo baahiyey, halka ay guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland ay halkaasi kaga dhawaaqeen shirkadda iyadu ku calaf qaaday amaba ku guulaysatay baahinta hal mashruuc oo hore u baahiyeen, taasi oo loo fulinayey madbacadda qaranka Somaliland. Kulankana waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen, iyo sidoo kale xubnaha kala duwan ee guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, iyagoo halkaasina ay goobjoog ku ahaayeen mareeyaha madbacadda qaranka iyo sidoo kale weliba tartamayaasha iyagu u tartamayey mashaariicahaasi. Barbilowna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka ee Somaliland, mudane Nuux Maxamed Xuseen.
Waxaynu ku horeynaynaa mishiinadii iyo qalabkii loo doonayay madbacadda qaranka. Ciddii ku guulaysatay ayaynu saaka u ballansanayn. Waxaa ku guulaystay qalabka mishiinada loo doonayo madbacadda qaranka inay keenaan Maxamed Mataan Jaamac. Waxaanu kula dardaarmaynaa Maxamed Mataan qalabka qalab tayale inuu noo keeni doono oo qaranka u keeni doono. Saaka waxaanu daahfurnay saddex mashruuc. Waxaa kusoo tartamay 26 shirkadood. Saddexdaa mashruuc waxaa laga fulinayaa laba Oodweyne, midna gobolka Maroodi Jeex. Sidii caadada noo ahayd, waxaanu idii ballan qaadaynaa tartan daah furan. Waxaan ku xulan doonaa cadaalad iyo transparency, insha Allahu tacaala.
Geestooda iyana waxaa halkaasi ka hadlay maareeyaha madbacadda qaranka, xubno ka mida guddida qandaraasyada iyo sidoo kale tartamayaashaygu mashaariicahani tartanka u galay, kuwa guulaystay iyo kuwa guuldaraystayba. Dhammaantoodna waxay yidhaahdeen:
Nahay mas-uuliyiintii wakaaladda madbacadda qaranka inaan ogaano natiijada cidda nagala shaqayn doonta soo iibinta qalab tayo leh oo casri ah, oo aan ahayn qalab yar, qalab aada iyo aada u tiro badana, lacag badanna uu madaxweynaha qaranka Somaliland u gartay.
Annagu haddii aanu nahay bahda qandaraasyada, had iyo jeer waxaanu ku dadaalnaa inaan, maxay ahayday, cadaalada ku qaybino, taasoo weliba aynan ku faraxsanahay inuu genderku kasoo qayb galo, gabdho badan ay kasoo qayb galaan, qaarkoodna ay ku guuleystaan.
Afartaa mashruuc oo qaranka muhiim u ah, ballanqaadkii madaxweynaha iyo waxqabadka xukuumaddana runtii ka mid ah, ayaynu saaka midna ku dhawaaqaynaa, saddexna furi doonaa.
Waxaanuna u aragnaa guddida qandaraasyadu inay si fair ah ay u kala saarayaan dadka. Ciddii weydaana Ilaahay baan u qorin, ciddii heshaana Ilaahay baa siisay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin.
In badan baan tartamayno. Marka horena waanu ku qanacnay, iminkana waanu ku qanacsanay wixii ka soo baxa. Marka horena waanu hambalyeynayna, iminkana waanu hambalyeynayna, haddaanu helay iyo haddaanu weynaba, insha Allahu tacaala.
Magacaygu Cabdiraxmaan, waxaan ka socdaa shirkadda Maxamed Mataan Jaamac MMJ oo ku guuleysatay qalabkii mishiinada loo doonaya madbacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aad u mahadsan yihiin guddiga qandaraasyada qaranku sida fiican ee u guteen waajibaadkooda shaqo. Annaguna sidoo kale waanu kasoo bixi doonaa, insha Allahu tacaala.
Shirkadda Modern ee ka qayb gashay tartanka qalabka loo doonaya madbacadda waa ku qanacsannahay natiijada.
Waa Khaalid Yuusuf Xasan Fantastic, wararka telefishinka Somali Cable, gudaha caasimadda Somaliland, Hargeysa.